Dhiiggiisa inuu Soomaaliya baan gartay. Waa u yeer, warkaale, magacaa hebel, Soomaaliga ma taha? Waa qan uma Soomaali baa tahay? Haa. Oo alaabtanaad wadata maxay tahay? Waxaa alaabta wuxuu yidhi meeshan rakhiis ku tago, waan kasii gatay. Dad idinka ka mid oo Soomaali oo waxaa jira tuulooyin inta la geeyey, meelo fog la geeyey, aan diinba maqal. Ma tahay mise maaha? Doontaas Finland iyo Sweden u dhaxaysa, maalin annagoo saaran, wiil yar oo kiish khamri ka buuxa watabaana soo agmaray. Dhiiggiisa inuu Soomaaliya baan gartay. Waa u yeer, warkaale, magacaa hebel, Soomaaliga ma taha? Waa qan uma Soomaali baa tahay? Haa. Oo alaabtanaad wadata maxay tahay? Waxaa alaabta wuxuu yidhi meeshan rakhiis ku tago, waan kasii gatay. Doontay rakhiis ku tahay waan sii gatay. Oniyo miyaadan ogeyn bahashaan inay xaaraan tahay oo dembi tahay? Ha, laakiin waxaa waay anoo 11 jiraa lay keenay buu yidhi dhulkan, meel baan tuulaan keligay ka deganahay buu yidhi. Marka war kalena uu sheego, yani inuu gabadha iskala degan yahay iyo waxaasuu ii sheegay. Yani waxa uu ii sheegayo inay cadaa'im adunuubi tahay maba ogaba. Yani wuu og yahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga wax diin ii sheegay ma jiro, halkaasaan iska joogaa. Markii baan marka la hadlay oo aan wacdiyey, markaa wuxuu yidhi wallahi warkaan waan maqli jiray berigan yar, waa inaan Soomaaliya weeye, wallahi ma aqaan dee Sweden bay meeshu ahayde, meeshu hadda joogo insha Allah kulleyba wadaad fiican umuu hadda noqday bay ila tahay insha Allah, Allah ka dhigo. Ku kale anagoo tareen saaran ayaa dhagaha waxaa ugu jira alaabtana ugu jirta dhagaha, muusigaa ugu jirta. Markaasuu boodboodaya tareenka dhexdiisuu boodboodaya. Warkaale, war Soomaali soo mataha, magaca Shaafici kulaha. War ma Shaafici? War ma Imaam Shaafici baa meesha boodboodaya? Imaam Shaafici yarqus, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka ninka isagu nin weyn oo waddanka soo galay buu ahayo, wuu xishooday wallahi. Wuxuu yidhi shaydaankaa naga qaalib noqday waa kaaso. Dacwa ila Allah, fatkunuu ducaatan ila Allah. Dad kaleba intaan loo tegin, idinka dhexdeennii inaad dacwada Ilaahay aad fidisaan waa daruuri. Xalay iyo shalay iyo ma aqaanayo odayaashii mashaaikhdii arrimaha ay ka hadlayeen oo ah in jiilalka dambe ay iska baaba'ayaan oo diintii laga tegey, waxaa sabab u ah cadamu dacwa. Haddaad dacwada aad u qumtaan, dacwadaan ka hadlayo hadda, dacwadaan ka hadlayo af Carabi baa la baranaya kada ma aha. Dacwadaan ka hadlayo waa alkalaamu can illaah, Allah inaad ka hadashaan, rasuulkiisa inaad ka hadashaan, aakhira inaad ka hadashaan, jannada dadka jeclaysiisaan, cadaabta Ilaahayna dadka uga digtaan, dacwat lqur'aan aad la timaadaan. Ilahay idinkana waa idin badbaadinaya, dadka kalena waa badbaadinaya.